Wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah shir madaxda Soomaalida iyo beesha caalamka maanta uga furmay Muqdisho. Arrimaha looga hadlay waxaa ka mid ah khilaafka taagan iyo arrimaha laysku hayo. Dhinaca kale, waxaa si weyn laysugu hayaa xubnaha guddiyada doorashooyinka ee gobollada waqooyi qaarkood mateli doona.
Waxaad moodaa waayadan in laga dhigtay arrinta doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland ajende. Runtiina ajende maaha, mana noqon karto. Sidii heshiiskii 17-kii Sebtembar ku jirtayna waxaa la isku waafaqay in xukuumadda federaalku ay maamusho sidii ay horeba u maamuli jirtay kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland.
Maraykanka waxaa si xun ugu rafanaya fayraska corona ee dunida aafada ku noqday. Boqolaal qof ayaa maalin walba u dhimanaya. Gaana maanta waxaa loo dareeray doorasho loolankeedu uu aad u adag yahay. Ciyaarihiina waxaan idin hayaa Arsenal oo xalay dhagaha lagu dhuftay, Liverpoolna waxay ku baashaashay kooxda Wolves. Barnaamijka Cabdiqaadir Yuusuf Cali iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi baa soo saaray, aniguna Catoosh baan ahay. Balse intaasoo dhan aan ka hormariyo warkii dunida. Axmed Maxamed Ibraahim Nagaashe ayaa inoo haya.
Mahadsaned, Cabdirasaaq. Xayiraad adag ayaa ka dhaqan gashay gobolka ugu dadka badan Maraykanka ee California, iyadoo ay tirada dadka fayraska COVID-19 ku dhacay ee aada ugu korodhay dalkaas oo dhan. In ka badan kala badh 40-ka milyan ee qof ee ku nool California ayaa haatan la amray inay guryaha joogaan. Dadka waxaa laga mamnuucay inay dibadda isugu yimaadaan. Amarkan ayaa ka dhashay culays badan oo fuulay goobaha daryeelka gaarka ah ee isbitaalada gobolkaas. Goobo fara badan oo ganacsi ayaa la xidhi doonaa, waxaanay durbo bilaabeen ganacsatada qaarkeed inay ka cawdaan amarkaa la soo rogay. Waxaana ka mid ah haweenaydan makhaayadda kule California oo ka hadlaysa.
Waxaa jirta maalmo aad niyad jabayso. Runtii waa aad niyad jabaysaa. Waxaad ku fakaraysaa wixii aad samayn lahayd, balse haddana waxaad xaqiiqsanaysaa in arrintani aysan keli kugu ahayn.
Wasiirka arrimaha dibadda Ireland Simon Coveney ayaa sheegay in wadahadallada u dhexeeya Midowga Yurub iyo Ingiriiska ee ka socda Brussels aanay si habboon u socon. Wuxuu sheegay in kala aragti duwanaanshaha labada dhinac isku mari laayihiin ay ka mid yihiin xuquuqda kalluumaysiga, xeerarka tartanka ganacsiga iyo sida loo dhaqangelinayo xeerarkii lagu heshiiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay inuu rajaynayo in xidhiidhka dalkiisu la leeyahay Maraykanku ku noqon doono mid ku salaysan aragti yoole iyo isfaham maalgala marka Joe Biden xilka madaxweynenimo la wareego bisha dambe. Isagoo dalka Shiinaha kula hadlayay koox ganacsata oo Maraykan ah ayaa Wang waxa uu ugu baaqay Maraykanka inuu bedelo aragtida uu ka qabo Beijing. Xidhiidhka labada dal ayaa sii xumaanayay intii madaxweynaha xilka ka degaya Donald Trump uu talada dalka Maraykanka hayay. Sideed qof ayaa Hong Kong loogu xidhay inay ka qayb galeen banaanbax nabadgelyo oo bishii hore ka dhacay jaamacad halkaa ku taal. Waxaa ka mid ah arday qalin jabinaysa oo lagu eedeeyey inay ku dhawaaqayeen oo ay halkudhegiyo oo ay siteen boodhar ay ku dalbanayeen in Hong Kong madax bannaani hesho. Waxay mudan karaan xabsi dheer maadaama oo lagu qaadayo xeerka nabadgelyada ee Shiinaha ee adag. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in xoogaga Tigrayga ee la dagaalamayay milatariga dalka bishii ugu dambeysay aanay haatan lahayn awood ay ku bilaabaan dagaal dhuumaalaysi oo ay ka soo duulaan buuraha gobolka waqooyiga dalka ku yaala. Xisbiga TPLF ayaa sheegay inay ka dagaalamayaan dhowr furimood oo gobolka ku yaal. Ilaa haatanna waxaa meelo badan ka go'an isgaadhsiinta, shaqaalaha gargaarka iyo warfidiyaankana waxaa laga xayiray inay galaan gobolkaas. Warkii duhurnimana dhegeystayaal waa nagayta.
Axmed Nagaashe, aad baad u mahadsan tahay. Muqdisho, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaa saaka ka bilowday shir u dhexeeya madaxda Soomaalida iyo beesha caalamka oo looga wada hadlayo arrimo ay ka mid yihiin doorashada khilaafka xooggan uu ka taagan yahay iyo weliba arrimo kale oo xasaasi ah. Beele Sheegow ayaa warbixintan kusoo koobaysa muhiimadda shirkaasi iyo waxaa ilaa iyo hadda looga hadlay.
Shirkan oo ah mid sanadla ah ayaa sanadkan wuxuu yahay kii labaad ee Soomaaliya gudaheeda lagu qabto, waxaana looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadda ee dalka, arrimaha doorashooyinka, horumarada laga gaaray iyo qorshayaasha soo socda ee taageeridda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa marka hore shirkan furay, wuxuuna khudbadiisa ooga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana ka mid ahaa:
Cid kastoo Soomaali ah, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan sheego gacmahayga, xafiiskayga, cid kastoo Soomaali ah oo cabasho ka qabta doorashada iyo habkeeda waa soo dhaweynayaa. Hal qof kama weyna Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya shacabkeeda ayaa hal qof ra'yigiisa iyo rabitaankiisa Soomaaliya ayaa ka weyn. Safarkayga oo hadda ku wajahan sidaan ku heshiinay President Deni inaan ku gaaro Garoowe, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo aan kala hadlo arrimahaas. Sidoo kale aan soo maro Gaalkacyo, aan ku xijiyo Dhuusamareeb, kadibna.
President Axmed Madoobe waxaan ku heshiinay soo noqoshadiisa markuu kusoo noqdo Jubbaland Kismaayo inaan toos u aado halka isaga ayaan u fadhiyaa. Walaalahay danaynaya mustaqbalka madaxweynenimada iyagana waxaan leeyahay albaabkayga uu idiin furan yahay, cabashada aqabtiina diyaar ayaan u ahay inaan xalliyo, laakiin mid xisaabta lagu daro, sharciga lagama weyno, dastuurka lagama weyno, wixii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeenna waa in la tixgeliyaa, habraacaasna la raacaa. Idinkoo mahadsan.
Dhanka kale, madaxda maamul goboleedyada ayaa maanta aalada Zoomka uga qayb galay shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka uga socday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxay soo jeediyeen khudbado kala duwan. Waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Axmed Madoobe, wuxuuna shirka ka jeediyey khudbad uu uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay dowladda iyo Jubbaland ee gobolka Gedo. Waxa uu madaxweynaha Jubbaland ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in ciidankeeda ay kala baxdo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, oo markii hore dowladda halkaasi ku daabushay ciidamo badan oo ka tirsan booliska ee Haramcad. Wuxuu intaas raaciyey in uu sheegay in doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka ay Gedo uga dhici karto oo keliya marka ay dowladda ay maamulka gobolkaasi gacanta u geliso maamulka Jubbaland. Hadalka madaxweynaha Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isla shirka uu ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu baaqay in ciidankeeda ay gobolka Gedo kala baxda si ay halkaasi uga dhacdo doorasho.
Beela sheego, aad baad u mahadsan tahay. Iyadoo haddaba uu isgurayo wakhtiga doorashada Soomaaliya ayaa haddana waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka soconaya kulamo kala duwan oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Waxaa ugu dambeeyey mid shalay gelinkii dambe ay magaaladaasi ku yeesheen xildhibaano, wasiirriyo odayaal dhaqameed matalaya qaar ka mida beelaha gobollada waqooyi ee Somaliland. Mas-uuliyiinta halkaasi kulanka ku yeeshay ayaa sheegay inay taageerayaan xubnaha matalaya Somaliland ee guddiga doorashooyinka, taas oo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay. Haddaba wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abokor Dubbe oo ka mid a madaxdii shirkaasi ka qayb gashay ayaan weydiiyey waxa ay kaga hadleen shirkaasi isaga ah.
Oo lagaga wada tashanayay siyaanbaqaadka iyo dardargelinta howlaha doorashooyinka qaranka ee wakhtigoodii taagan yahay. Waxaa isugu yimid xildhibaanadii baarlamaanka 10aad ee labada aqal, musharaxiinta cusub ee raba, mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan iyo odayaal dhaqameedyadii, qaybaha bulshada, aqoon-yahanka dhammaan ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland.
Ka soo jeeda dhammaan gobollada waqooyi markaad leedahay, waxaad ula jeedaa beelaha halkaas soo degan mise reere gooni un kulmay?
Sidaad la wada socoto, Cabdirasaaq, nidaamka hadda qaab dowladeedkeena u dhisan yahay waa 4.5. Markaa beelihii inta halkan ku kulmay waxay ahayd beelaha la yidhahdo Dir Waqooyi ee kasoo jeeda Somaliland. Ilaa 900 oo xubnood dad ah ayaa halkaa isugu yimid. Kow, waxay ayidayeen habraaca iyo nidaamka hadda doorashada u socoto, isla markaana waxay ahayd in la dardargeliyo oo la wada tashado oo la isxog waraysto oo meel loo wada jeesto. Waxaad moodaa waayadan in laga dhigtay arrinta doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland ajende. Runtiina ajende maaha, mana noqon karto. Sidii heshiiskii 17kii Sebtembar ku jirtayna waxaa la isku waafaqay in xukuumadda federaalku ay maamusho sidii ay horeba u maamuli jirtay kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland. 2012kii bay xukuumaddu maamushay, 2016kii bay xukuumaddu maamushay, 2020na sidaasoo kale xukuumadda federaalku inay maamusho. Sidaasuu ahaa. Dad baa markaa waxay ka dhigteen ajende, runtii manay ahayn inay ajende ka dhigtaan oo dadka colaad lama bado. Waxay dadki u qaateen in mashruuc doorashadooda la faragelinayo. Marka arrintaasaanu maanta ka wada hadlaynay.
Ha, laakiin haddana waa laidin dhaliishan yahay markaad leedahay Dirta waqooyi looma wada dhamo. Xukuumadda markaad leedahay inay magacaawdana, dee dowladda aqalka saraa ka mid ah, guddoomiyaha aqalka sarena guddi gooni uhu magacaabay. Xubno badan oo reerkan aad sheegayso mucaaradsan sidaad wax u wadaanna way jiraan. Markaasoo lisma dhihi karo koox hal dhinac u badan baad ahaydeen.
Aan mid kuu soxo, anigu wasiir xukuumad federaal aan ahay, shaqada iyadayna ka mid tahay qabashada doorashooyinku. Haddaanu anagu shaqada qaban weynana, Cabdirasaaq oo nin weyn oo aqoon-yahan tahay, ma garanayo cidda qabanaysa. Haddaanu suuqa dhigno oo aanu idhaahno dadka suuqu ha qabteen, consequenceska iyo cawaaqibka ka dhalanaya dowlad ahaan annaga qaaday. Marka horta mandate-ka ama waajibaadka iyaga dastuuriga ah dee suuqa ma dhigi karno. Waxaa labaysa xildhibaanadu iyagu ma ha fulin, waa sharci dejin, adna waad garanaysaa, sharci bay dejiyaan laakiin ma maamulaan. Annagu haddaad caawa uu qof suuqa jooga ama guddoomiyaha golaha shacabka Mursal uu guddi soo magacaabo, yaa qabanaya, walaal Cabdirasaaq, haddaan anagu qaban?
Ha, laakiin wadatashi inay ku timaadda soo ma ahan? Guddoomiyihii aqalka sare, xubno Oo musharaxiinta ka mid aho kuraasta doonaya oo haddana ku jira madasha musharaxiinta mucaaradka yaa diidan qaabka xubnaha gobollada waqooyi guddiga doorashooyinka uga mid noqonaya loo soo xulay?
Ma ii magacaabi kartaa? Ma ii magacaabi kartaa kelmadda, walaal? Kelmaddaad isticmaashay xubna aan kusoxo,
Ma garowsantiin inay cabasho jirto?
walaal, aan kusoxo. Waxaa joogay maanta 52 xildhibaan labada aqal marka laysku daro reer waqooyi. Waxaan malaya inaad fahmayso warqadii maalintii dhaweydna 47 saxeex.
Ha, kuwa rabana, kuwa hadda kuraasta ku fadhiya ma ahan, kuwa doonaya inay kuwaas kula tartamaan kuraasta soo mudnaan ma lahan?
Kuwa doonay waa laga yaabaa kursi kasta in 10 qof rabto. Haddii sagaal qof ay maanta shirka joogeen oo mid maqan yahay, ma waxaad odhanaysaa marka 10 kalena ila way maqnaan karaan? Annaga waxa waajib nagu ah sida nidaamka dunida oo dhan in la qabto doorasho qurux badan oo amnigeedu sugan yahay, shuruucdeedu sugan tahay, habraaceedu sugan yahay, dhaqaalaheega iyo miisaaniyadeedu sugan yihiin, dadka ka shaqaynayaanay yihiin dad hufan.
Matalaadda golaha baarlamanka dhaqankay inta badan ka timaadaa, annagoo og in wakiillo gobolladan aad matalaysaan sidaad sheegaysaan ka yimid Hargeysa, Burco, Boorame, magaalooyinka waaweyn oo dhan aysan jirin odayaal intay ka yimaadaan salaadiin ah la og yahay oo qoraya hebel iyo heblaayo aysan jirin. Xalaalnimada hawshaa socota soo su'aal lama gelin karo, Cusmaanow?
Dalku maanta ma dhalan, maantana doorasho lagama qaban. Waa doorashadii saddexaad ee oday uu ka qayb qaato tan. Wax isbedelay ma jiraan, odayaashuna way matalaan, waana saddexdii baarlamaan.
Xaggay joogaan marka odayaashaas? Ma Burco iyo Boorame iyo Hargeysaa laga doonay mise haddaba way joogaan Muqdisho?
Odayaashu waxay ka yimaadaan markay doorashadu dhacdo deegaamadooda ay ku noqdaan caadi ahaan. Hadda way soo wada noqdeen, waxayna ka qayb qaadanayaan 23kii oday ee ka mid ahaa 135tii way joogaan.
Cusmaan, tan aan raba inaan ogaado waxa weeyaan 23-ka oday ma Muqdishoy sii joogeen mise haddii xaggaa iyo Somaliland ka yimaadeen?
Hadday ka yimaadeen haddaa soo hadda doorashada laguma dhawaaqin. Octoobar bay soo wada galeen iyo November markii doorashada la mudeeyey.
Waana la hubaa inay yihiin kuwii saxda ahaa ee dhaqanka ee hiddaha iyo abtirka u lahaa saldanadan dhaqanka ee odayaasha beelaha qabaa'ilada.
Shaqadu si fiican bay. Waa odayaashii 135ta ka mid ahaa ee dowladdii Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne Sheekh Shariif lagu.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Abubakar Dubbe qadka telefoonka isagoo Muqdisho jooga iigu warramaya ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi doorashooyinka Soomaaliya laysku maandhaafsan yahay waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Sayid Cumar Cismaan Cabdulle. Dhuusamareeb buu joogaa. Waan soo dhoweynayaa shirka madaxda Soomaalida ee beesha caalamka ee maanta Muqdisho ka furmay, ayuu yidhi. Waxaan rajaynayaa in shirkaas uu xal u noqdo muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Zakariya Maxamed Fuuxaali Burcuu joogaa, isna wuxuu yidhi khilaafka ka taagan nidaamka loo wada doorashooyinka Soomaaliya mid la wada fahamsan yahay weeyaan, balse aysan jirin cid doonaysa inay wax ka qabato, waxaana muuqata in xaalku uu yahay ijiid aan ku jiide. Jaamac Maxamed Food Caynabuu isna fikirkiisa ka soo dhiibtay oo Jaamac wuxuu yidhi waxba soo kordhin maayo shirka madaxda Soomaalida iyo beesha caalamka Muqdisho maanta uga furmay, waayo inta beesha caalamku ay ku dhex jirto madaxda Soomaalida weligeed Soomaaliya cagaha isku taagi mayso. Hagaag.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Soomaali.
Haatanna dalka Gaana. Dalkaasi waxaa maanta ay dadku u dareereen codbixinta madaxweynenimada iyo tan golaha baarlamaanka ee dalkaasi. Madaxweynaha hadda talada haya Nana Akufo Addo ayaa wajahaya loolan adag oo uu kula jiro madaxweynihii hore ee dalkaasi Gaana John Mahama iyo 10 musharax oo kale. Labada nin ee ugu adag tartanka ayaa horay u soo loolamay waa doorashadii tan ka horraysay. Thomas Nadi ayaa warkan ka soo diray dalka Gaana. Waa kan Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo soo jeediya.
17 milyan oo reer Gaana ah ayaa u dareeray doorashada guud ee dalkaasi. Goobaha codbixinta ayaa waxaa la furay 7dii subaxnimo ee xilliga Gaana, iyadoo la ilaalinayo sharciyada lagu xakameynayo fayraska corona. Hase yeeshee, waxaa aad u adag in xarumaha qaar ee codbixinta ka socoto la ilaaliyo kala fogaanshiyaha bulshada. Guddiga doorashada ayaa sheegaya in codbixiyaasha aanan xirnayn maaskarada wejiga laga soo celinayo goobaha ay codbixinta ka socoto. Waa doorashadii sideedaad tan iyo markii Gaana laga bilaabay nidaamka xisbiyada sanadka markuu ahaa 1992kii, waxaana dalkaasi soo maray shan madaxweyne. Waxaa la filayaa in doorashadan ay dadka aada ugu soo baxaan, iyadoo natiijadana la filayo inay ku soo baxdo muddo 24 saacadood gudahood. Dalka Gaana ayaa waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay mid ka mid ah dalalka ugu dimuqraadiyadsan galbeedka Afrika.
Doorashooyinkii hore ayaa waxaa hareeyay rabshado ay bilaabeen kooxo ay soo kireysteen siyaasiyiinta, balse sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa la meelmariyey sharci lagu ciqaabayo kooxahaasi oo ay ugu yaraan ku mutaysanayaan 10 sannadood oo xabsi ah. 11 musharax ayaa ku tartamaya kursiga uu haatan ku fadhiyo madaxweyne Nana Akufo-Addo oo markii labaad doonaya inuu dalka sii xukumo. Ninka sida weyn ula loolamaya ayaa ah John Dramani Mahama oo ah madaxweynihii isaga ka horreeyey ee uu jagada kala wareegay sanadkii 2016-kii. Shaqala-aanta dhalinyarada, walaacyada laga qabo amniga iyo saameynta xanuunka fayraska corona ee la degay dhaqaalaha dalkaasi ayaa ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee dadka reer Gaana ay ka fiirsan doonaan markay codeynayaan. Dalka Gaana waxaa laga soo tabiyey in ka badan 50,000 oo fayraska corona ah, iyadoo ugu yaraan 300 oo qofna ay u dhinteen fayraska.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali, aad baad u mahadsantahay. Warbixintii Thomas Nadi ayuu soo tarjumay, halkana ka soo jeedinayay. Hagaag, ciyaarihii ayaa soo socda, balse haatan aan Maraykanka aadno. Qareenka gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Rudy Giuliani ayaa laga helay fayraska corona oo hadda dalka Maraykanka fara ba'an ku haya, waxaana lagu soo warramayaa in boqolaal qof ay u dhimanayaan xanuunkaasi maalin walba. Madaxweyne Donald Trump ayaa caafimaad deg deg ah u rajeeyey qareenkiisa. Sida lasoo sheegay, daraasad la sameeyeyna lagu sheegay, 14 milyan dad ka badan ayuu fayraska corona ku dhacay dalkaasi Maraykanka, waxaana sidaasi warisay jaamacadda Johns Hopkins. 281,000 ayaa koronahaasi u dhintay Maraykanka oo keliya, waana dalka adduunyada oo dhan marka la eego ugu daran. Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa amuurtaasi warbixintan ka diyaarisay.
Mr Giuliani oo 76 sano jir ah ayaa waxaa la dhigay isbitaalka Georgetown University Medical Center ee Washington, sida ay qoreen warbaahinta New York Times iyo ABC News. Maayarkii hore ee New York ayaanan meel fagaara ah ka sheegin xanuunka laga daweynayo. Ma cadda in Mr Giuliani uu muujiyey calaamadaha cudurka iyo marka uu cudurka ku dhacayba. Ku dhowaad 14.6 milyan oo qof ayaa waxaa gudaha Maraykanka uu ku dhacay cudurka COVID-19, sida ay sheegtay jaamacadda Johns Hopkins, halka 281,234 qofna ay u dhinteen, tiradaas oo ah tan ugu badan ee dalalka caalamka. Madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaa waxaa lagu dhaleeceeyey inaysan raacin habraaca badqabka. Trump ayaa cudurku ku dhacay bishii Oktoobar ee sanadkan. Wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Andrew Giuliani oo ka shaqeeya Aqalka Cad ee Maraykanka oo qudhiisa bishii lasoo dhaafay laga helay fayraska corona ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in aabihii ay xaaladiisa caafimaad haatan wanaagsan tahay, islamarkaana uu nasanayo. Tobanaan qof oo u dhow Mr Trump ayaa lagu soo waramayaa in laga helay fayraska corona tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan. Boris Epshteyn oo ah la taliyo kale oo Trump ayaa waxaa laga helay cudurka waxyar uun kadib markii uu Rudy Giuliani 25-kii Novembar shir jaraa'id ay wada qabteen. Dadka kale ee uu cudurka ku dhacay waxaa ka mid ah madaxa shaqaalaha Mark Meadows iyo xogayaha warbaahinta Kayleigh McEnany iyo xaaska madaxweynaha Melania iyo wiilasha Donald Trump ee Donald Junior iyo Barron. Daweyntii iyo isbitaalkii la dhigay Mr Trump waxa ay curyaamisay ololihiisii uu ku doonayay inuu xafiiska muddo xileed labaad kusii joogo, iyadoo markaas ay muddo bil ka yar ka harsanayd waqtigii uu doorashooyinka madaxtinimada uu kula tartami lahaa Joe Biden. Mr Trump ayaa waxa uu diiday inuu qirto in lagaga adkaaday doorashada, waxaana uu ku adkaystay iyadoona uusan caddayn u hayn in doorashada la xaday ama la shubtay.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag, ciyaarihii haddaan u galo, xalay ciyaaro adag ayaa ka dhacay horyaalka Premier League ee England. Tottenham waxay martigelinaysay oo gurigeeda marti ugu ahayd kooxda Arsenal. Way ku durdurisoo 2-0 ayay kaga adkaatay. Liverpoolna fiidnimadii xalay xilliga England ayaa gurigeeda intay kaysatay kooxda Wolves yay 4 gool iyo 0 ugu qabaysay. Maanta waxaa Ciyaaraya Brighton iyo Southampton. Waa hagaag. Boggeenna bbcsomali.com haddaan idin xasuusiyo, warbixinta ugu korraysa waa cunaqabatayntii ama jaadkii laga joojiyey in Kenya ay Soomaaliya geyso, saamayntii ka dhalatay, oo weliba qoysas baa waxay leeyihiin cunto la'aan ayaaba nagu dhacday. Haatanna baafintii.
Dhegeystayaal, idaacaddii duhurnimo ee laanta afka Soomaaliga oo idiin soo tabinaysay SR News intaa ayay ku ekeed. Waxaa noo ballanaa idaacadaha xiga iyo goor walba qodobada ugu muhiimsan iyo wararka ugu muhiimsan inaan idiin soo gudbino.